Waxaan run ahaantii si gaara u salaamayaa ciidankeenna almuniga, maxaan ku dhahdaa, maanta halkan u jooga ee ka mid ah dadkii ka soo qalinjabiyey maxadkan, ka soo qalinjabiyey, iyagoo amnigeenna sugaya, iyagoo shaqaynaya, iyagoo shaqada ugu adag ee qarankan loo haya inoo haya, inay haddana wax baranayeen si aqoontaa ay ugu sii xoojiyaan ciidanka qaranka iyo booliiska iyo ciidamada kale ay ka kala tirsan yihiinba. Runtii bogaadin iyo sacab bay naga mudan yihiin. Sacab baan u tuma fiican, insha Allah. Ardayda halkan ka qalin jabisay iyo macadka iyo maamulkiisaba runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaanan rajaynayaa aqoontii ay soo barteen iyo wixii halkan lagu soo baray inay ka muuqdaan shaqada ay qaranka u hayaan iyo xafiisyada dowladdaba, haddii Ilaahay dhahdo. Aqoontu waa waxyaabaha laysku waafaqsan yahay dunida inay wax ka beddesho amaba isbeddelka waddan halka uu ka bilaabmi karaa inay aqoontaa tahay. Waxaa la idhaahdo meritocracy-ga dunida taariikhiyan waddanka si fiican u hirgeliyey ee number one-ka ah ee tusaale ahi waa waddanka Singapore. Singapore 1965kii intaanu xornimada qaadanin waxa uu ahaa waddan aan resourcesna lahayn, geography ahaanna waddan yar oo aad iyo aad u koobana, bulsho ahaanna qaybsan oo ethnicities kala duduwane ay degan yihiin, Chinese degan yihiin, Malay degan yihiin, oo aanay dadkoodu isku af iyo dhaqan toona aanay ahayn. Marka waxay go'aansadeen sida keliya ay horumar ku samayn karaan inay aqoonta impress gareeyaan oo ay quality-ga iyo talentka dadkooda ka faa'iideeyaan, investmentna aqoonta ay geliyaan. Waxaan is leeyahay machadkani waxa uu tusaale u noqon karaa kor u qaadista tayada iyo aqoonta shaqaalaha dowladda. Waxaana tusaale fiican runtii ah meritocracy-gaasi inankii Axmed ee clipka halkan labada minida laga sameeyey ee darawalnimada ka soo bilaabay, haddana ah director ku-xigeenka qaybta akademiga ee maxadka, akademiyadda ee maxadka ah. Waxay tusaale cad u tahay meritocracy-ga aan rabno, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu gaadhno, oo dadku achievementkooda iyo talentkooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda ay noqoto waxa drive garaynaya ee kaxaynaya ee hore u wadaaya ee halka uu qofku hiigsanayo, haddii Ilaahay idhaahdo, gaadhsiiya. Waxaa kaloo runtii fikrad aad u wanaagsan ah waan soo dhaweynayaa fikradda ah in la sameeyo skills auditing amaba la eego meelaha gapka aqooneed uu ka jiro dowladda. Waxaan is leeyahay public policy-ga lagu soo daray wax weyn buu ka tarayaa, waana markii koowaad ee waddankeena coursekaasi laga bixiyo, laakiin waa course caan ah oo jaamacadaha waaweyn ee duniduna run ahaantii ay bixiyaan. Maadaama machadku uu ku astaysan yahay machadkii tababarka shaqaalaha dowladda, public policyguna waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka mid yahay xirfadaha dowladnimada looga baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa machadku inuu courseska introduce gareeyey. Waxaanu runtii noqon karaa waxyaabaha speciality-ga u ah oo uu ku caanbaxayo amaba uu ku astaysnaanayo, haddii la idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamaya, waan idin bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.